War waa ka dhex qadaynaa oo waa hallaynaa oo waa ku dheelaa. Caawa meeshaan waxaan xiranahay Cigaal. Cigaal baa la yidhahdaa moogta. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa gabadha la yihahdo magaceeda Raxme Xaajiyow ama Xaajiyow aan uga mahad celinayaa. Waa halkaan itiri maanta ku dhex qadee oo weliba hallee. Gabadha halkaan lahayd fariiro bidix bay ka baxda. Adduunka waxaa waa wax ii dhiman bay ahayd. Gabadhii meeshaan iska lahayd, saa ogtihiinba, 2 isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor waxay diyaarinaysay safarkii xaajigeeda, qoyskeeda qeyb ka mid a oo safrayay diyaarinaysay. Macnaha ninkeedii, macnaha nolosheeda barkeed bay diyaarinaysaa inuu macnaha baxo oo safar aado, meelahaas aado. Marka waan ogeyno waayadii dirtay warsaslama socon. Horta meeshaan inaa caawa ka dhex qadaynayo. Marka maadaama caawa aan ka dhex qadaynayo oo qoftaas iska tagtay, meeshaan ay gabar la yihahdo magaceeda Raxmo Xaaji mas-uul ka tahay, iyaduna ay caawa igu soo wareejisay. Marka waa inaan xoogaa aan wax idin sheeg sheego, wax qoftaan ka qarinaysay waa inaan idin sheeg sheego. Warku waa saas, soo maaha? Warku waa sidaas. Raalli ahaadaya, cunana waa wada. Aniga waxaan jeclay inaan wax iska cunaan jecla moogta. Marka koobaad, saaxib yaal iyo walaalayaal, gabdhooyin, wiilalooyin, subscribe saara YouTube channelka Xafso Axmed Qoordheere. Aabaheed Qoor Dheer buu lahaa, iyada Qoorgaabay leedahay, laakiin War gabadha waydii laga tegay 2 isbuuc miyaa mise 3 isbuuc hadday ugu badataa laga maqnaa. Wadaadkii wuxuu yidhi waa soo socdaa, waa imaanayaa. Markaasi qoftii aroos baan ahaa kulahaa. War ilaan tan oo kale, war caadi wey, xaafadaha waa laga taga, waa loo imaadaa, maxay tahay arooskan? Waa marka gabadhii adigu aroos bay hadda ku jirtaa. Hadde waaba gabar, waaba nimcaysan tahay qoftaan. Haddii markii laga tago loo soo noqdo bay aroos galayso, wallahi waa nimcaysanta. Waxaan leeyahay siyaado Allah, Ilaahay kuu siyaadiya abaayo, arooskaaga isaga jir. Annagaa xaafaddaadaan kasii qadaynayna haddii Alla idmo oo kusii roto cunayno. Waxaan u malaynayaa in waa dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan bay ila tahay in gabadha markii ninkeedu u imaado nolosheeda laga dareemo oo ay gasho. Teeska safarkii baa laga warwareysanayaa, soo maa? Xaaladaha xisaabo badan baa la xirayaa, soo maa? Marka anigu hore uma arag, maxaa yeelay anigu dee nin weyn baa nahay, qarniyo badan soo noolaa, xaafado badan, qoysas badan, bulsho badan ku dhex jira. Nin inta baxanta soo noqda reerkiisa aroos galayo abadshay wal in dhiman wo eebiya rasuulka dhaaradee gooriyaane hiraabtun beledka intabaanes. Markii aad kacaysid waa isla kacaynaa. Ya aniga waxaana ma ogtahay Koonfur Galbeed, I love you dadkayga. Arow walankin sheegay dhegayte markii adiga gaa joogtay, aniga halkaa joogay, dhatiyo walaay ka dhiiday ma indhite, adaa dhatay ma indhite kirkiro alaan sheeg. Marka waxaa weeye, marka qoftaas halkaasi aaday waxay ku jirtaa toddobo, toddobadeeda toddobaha ku darsato. Halkan annagaa degan. Hadda subscribe saara YouTube channelka gabadha. Baryahaana waxaan leeyahay, baryahaana ma ogi, ma garanayo dee, koley dadyow ay haysteen baa jira dabcan, oo maxay tiri ma socialka iyo waxyaabahaas iyo aniga shartooda ima soo gaarin. Yaa shartooda ima soo gaarin, haddana shartooda ima soo gaarto. Adinkana shartiino iyo shartooda isma gaarto, walaalayaal. Marka waxaa weeyaan qoftaas halkaan annaga kala wareegnay gacan ku haynta, halkaan annaga ku hayna gacanta, annaga maaragtay xukunna, waxaan rabnaan dhigaynaa, waa ku qadaynaynaa, waa ku quraacanaynaa, waa hallaynaynaa, waa u titiraynaa haddana.
Codsi markay soo qorataan ku wareejinaynaa codsi iyadoo ku haysa: "Walaalayaalo, haddii Ilaahay idiinsa ma ogol yahay, meesha igu soo wareejiye." Markay soo video caynkaasa markay soo diyaariso aan ku wareejinayna. Inta ka horeysa horta Raxmaaba haysta meesha, aniguna hadda Raxmaaba igu invite garaysay. Kadibna horta gabadhan mise buggi naxariista u fiirinaa, waa isaga daynaa, ma ogi. Raxmo, Raxmo, Raxmay, waxaan kolley aniga qoftaas waxba kama hayn karee, Raxmaan u daynaynaa, Raxmaan u daynaynaa. Marka waxaa weeye guurkiinu guur iyo orguur. Dadka horta waxaa weye dad baa waxay moodayaan aroosay gashay alwahay baryahana moogta. Maxay isleeyihiin? War maxay tahay arooska meesha dee? Awo xaajiga, awo, maxay tahay arooska? Marka aniga videoga maanta halkaan waxaan usoo galay baa waxay tahay dee inaan dadka noocaasa inaan u sheego, idhaahdo: "War qoftaanu haddiiba laga tago aroosay bay gashaabo." Ee aroosku aroos cusub. Marka qofta haddii laga tago, xaajigeed Axmed wuu ka tegay, uu soo noqday, aroosay gashay. Wuu ka tegay, uu soo noqday, aroosay gashay. Wararku ma dhan yahay? Hadda waad fahanteen, soo maaha? Aroosay ku jirtaa qoftaas. Marka waxa weya usoo duceeye in ilmihii Ilaahay usoo celiyo, usoo duceeye. Ko maxaa yeelay ilmaha dee dadka haysta ma dhalin, dadka haysta ma dhalin ilmaha, iyadaa dhashay. Inay soo noqdaan ilmaha waa qasab wey, inay soo noqdaan ciyaalka waa qasab, ilmaha inay imaadaan. Waxaan leenahay dowladda meeshaan gabadha ka wareysata oo wararkeeda la socota, waxaan leenahay: "Dowladay, war ciyaalkan hadday weynaadaan ma celin kartid, ilmaha hadday weynaadaan kama reebi kartaan hooyadood. Marka waa daalaysaana, usoo celiyay gabadha ilmaheeda." Soomaaliga way fahmayaan baa lagu yiri mogta, mise waa loo turjumaa baa lagu yiri. Marka u sheegin, waxaan leenahay: "Gabadhan iyo ilmaheeda ma kala ilaalin kartaan. Ilmahan wal soo celiye, ilmahan madun xoogaa yaro geeraan ha kooyaan, hooyadano hooyadano dhahaayon waa soo raadiyooyaan." Markay soo raadiyooyaan ilmihii waa imaanooyaan meeshaan, gurigay soo golooyaan. Markay soo galaan ayaa celinaya dee. Intaas waa kaftan. Gabadha ugu soo duceeya ciyaalka in usoo noqdaan iyagoo caafimaad qaba, iyagoo xoog leh, saasoo kale in ilmo kalena Ilaahay siiyo usoo duceeyey, Ilaahay barakeeyo. Kolley there is no way, no way maa la dhihi jira. Ilmaha hadda dowladdu waxay siisay warqad, waxay siisay ah wixii hadda ka dambeeya annagu kuma haysano. Haddaad 100 mataanood dhashid, haddaad Soomaaliya kala imaadid, free baa tahay dheheen dowladdu mogta. Marka usoo duceeya dee inay mataanayso. Maxaa diidaya? Dad dariskayga waa mataa, darisku waa mataanaya. Hadda sanadkan, sanadka 21-ka waa sanadkii ugu mataanaha badnaa adduunka. Anigaan kula hadlay saddex qof, saddex family oo naqaan, waa caddaana, Soomaali kuma jirto. Mataano, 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 mataano. Anaa yaabay, anaa madaxa gacmaha saartay. Marka I don't know, Soomaalidan kolley waa lamid. Marka walaalayaal, soo duceeya, walaashan usoo duceeya in Ilaahay reerka barakeeyo, in reerku noqdo reer, maxaan ku yidhahdaa, ilmihiisa qaarna banaanka jiraan, qaarna gudaha joogaan. Haddee waxaasoo dhan waad usoo ducayn doontaan. Annaguna halkan waxaan leenahay: Tuh Allah keeno, tuh Allah keeno, tuh Allah keeno, tuh kuwa horar leh oo cusubna Allah keeno, tuh adinkana ilmaha Allah idiin barakeeyo, ilmaha Allah idiin ilaaliyo, baraaro ku noolaada, farxad ku noolaada. Ilaahay imidinkiise meelaad ka tawaleysaan ba Allah inka tiirsho. Yaa intii bari iyo buryar Allah sii gaarsiiyo ducadayda. War waa duceeyey soo maa? Ducadaydu waa ijaabo wey, waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay aniga dembi ma leh. Wax yariis ah, wax yariis ah, yariis ah baa laga yaabaa dembi inaan lehay yar, laakiin dembi ma lihi, weyn ma lihi, yar yar oon u malaynaya mar hore in lay cafiyey. Horta haddiiba wax lay cafiyey dembi ma lihi. Haddiiba cafis mar igu dhacay aniga oo Ilaahay wax ii cafiyey, ee dhacday in Ilaahay wax ii cafiyey, dembi dhan ma lihi. Maxaa yeelay anigaan ka warqabaa, lugahaygaan ka warqabaa, meeshaan maraan ka warqabaa iyo afkaygaan ka warqabaa. War waan salaamay, waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado.
Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe-kana hala noqone, gacanta kala fidi oo meesha saa u saaraayar. Warku ma cadiya? Waa cadiya.